Ku hadlaya suuq joogta magaalada Hargeysa ee cadyaalka dadka fadhiya basaska dhexdooda, madaxweynaha iyo mudanayaasha kale iyo maayirka cusub ee Cabdikariin Mooge, waxaanu ka codsanaynaa in wax naloo qabto haddaanu nahay bacad jooga, hooyooyinka bacadka jooga ee fadhiya basaska dhexdooda. Meel ma haysano, gaadiidka waanu cadibnaa, annaguna waanu cadibanahay. Waxaanu codsanaynaa, nu maayirka ka codsanayna, ku celinayna, ku celina mar saddexaad iyo mar afraadba maayir leenahay. Maayir jiroo joo guulayso Cabdikariin Mooge. Waxaanu se maayir kaa codsanaynaa inaad meel noo samayso haddaanu nahay hooyooyinka bacadka fadhiya ee bacad joogta ah ee fadhiya basaska dhexdooda. Gaadiidku dhibaatay nagu qabaan, annaguna dhib baanu qabnaa, waana la eryadaa, halkanu istaagna waana laga eryanayaa, meelaanu istaagna ma haysano, askarigu kac buuna leeyahay. Hargeysa cidhiidhi bay noqotay, dadkii wadada yar bay noqdeen. Waxaanu codsanaynaa inaad meel noo samaysaan oo dadka hoos u eegtaan. Oroma ma nihin, waddankaan u dhalanay, cod baa naga doonta, waan idiin codayna, waan idinku ridna, waan idin soo saaraa. Inaad dadka hooyooyinka codka ka heshan iyo carruurta, waa ina codka, waa inaanu meelna geysaan oo meelna dejisaan oo meel noo samaysaan. Sidaasaan kaa codsannaa maayir, weliba maayir Cabdikariin, sidaasaanu kaa codsanayna inaad meel noo samayso oo meelna dejisaan oo hooyooyinka iyo dumarka dayacan ee bannaanka usoo baxee Somalilandarka hoos u eegtaan. Dalkana waxaan idin leeyahay, dalka idinkaa le, ciduu soo dhalan mayso, ciduuma soo socoto. Oramada dadka aan waddanka u dhalan ee ajnabiga ee waddanka qararogay ee ka batay ee carruurta iyo habrata habarta iyo dadka howlgabka ee Hargeysa xaar mooye waxay ku biirinayaan inay jirina ka saartaan dhulka. Sidaasaan idinka codsanaya. Waddanka haddii ninkaa ale cid u soo dhalan mayso, cid uma soo socoto, jiilba jiil buu bedelayaa. Waddankiina hoos u eega, waddankiina hoos u eega, ciiddiina hoos u eega, dadkiina hoos u eega. Codka markana doonaysa inaan noo yeedhanina. Sidaasaan maayir kaa codsanaya, sidaasaan maayir kaa codsanayaa. Waa inaa naga rartaan basaska dhexdooda, meel noo samaysaan, meel waa inaa noo samaysaan. Maya, waxba nalooma qabana, kii waliba kac buu ku leeyahay, waa laguu soo socdaa, maayirkaa kuu soo socday, ka kac meesha. Bur baana lala dhaca, waana la eriyaa, waana la kiciyaa, waana laga daadiya waxaanu haysano. Waxa weeye maayirka iyo madaxda ka sarraysiya, kuwa ka hooseeya ilaa madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa in meel naloo sameeyo, annaga meel nala dejiyo oo meel u gaaro qudradleyda u gaartaa nala geeyo. Hooyooyinku way badan yihiin, karyoonka watee bacadka taagan ee dulmane agooma ku korinaya, rajooyinka haysta ee dadka indhaala haysta ee dadka laxaad la haysta ee reer miyi ka biiliya ee waayo kasta qaba way badan yihiin. Markaa maayirkeega waxaanu ka codsanaynaa inuu meel noo sameeyo. Maayir Cabdikariin toos waanu ku dooranay, waanu ku soo saaray, hooyooyin iyo carruur baa ku soo saaray, kuu guntaday. Codka layskama helo, dad baa laga helaa, layskama helo, meel lagama soo qaato. Maayir noo kac oo noo meel noo samee oo meel noo samee oo meel noo samee oo Hargeysa dadka aanu dhalanina dhibaatada ku haya ka saar.
Magacayga Marin Isaaq baa la yidhaahdaa, Marin Isaaq Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan ku noolaa dumarka suuqa Sharacle jooga. Waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta dal nabad aan joognaa, Ilaahayna hanoo siyaado. Horta nabad aan haysana, dad badan baan maanta haysan oo balanbalaya oo baawoofsan. Ilahay baa horta mahad iyo shukriba leh, nabad baynu haysanaa, aad baan u fiicannahay, Ilaahay mahada ka gaadho. Waxa weeyaan maayar waxaan kaa codsanaynaa horta midda koowaad, salaamu calaykum baan kula mar labaad. Salaam dabadeed waxaan leeyahay maayarka, waana walba waxaa nala yidhaahdaa oo nagula baraarujiyo oo wadnaha na kacsano, talo berri maxaa soo dhici doona iyo saadaba maxaa dhici doona aan idhahnaa. Waxaa noogula hanjabaa maayarka dadku wuu barakicinayaa oo magaalada waa laydingala saarayaa oo waa idina kicinayaa oo maayarka dhulkuu burburinaya baa maalin walba nala yidhaahdaa. Maayar, waxaan kaa codsanaynaa, masaakiin baynu nahay, danyar baynu leenahay. Dalkan waa dalkii dadkii dadka dalka cashuurta lasoo bixinayay, cashuur baa nagala qaadaa, dheyl cashuur baa nagala qaadaa. Kama xumin, dood kama qabno, dulan kama qabno. Waa shilinka nagala qaado, waa wax dalkayni iyo dalkayni iyo dadkayni la siinaya. Ceeb iyo aflagaado ma aragno, waan bixinaa. Marka maayar, hablihii baynu nahay, islaamihii baynu nahay, maati baynu leenahay, yar yar baynu leenahay, carruur ma agoon baynu leenahay. In badan oo waxaa jirta maayar, Ilaahay weynay xaalkooda ogyaho, gaaryoorka iyo kartoonka laamay la dhigaya, jawaanka bada la dhigaya, aan waxba ugu dambayno inta habeenka dabka ku shidaa. Marka maayar, mar labaad maayar, waxaan ku leeyahay dadkii baynu nahay, waxaan doonaynaa, waa dhibannahay, meel aan fadhiisana ma hayno, meel wax ku iibsana ma hayno, meel dee in hagaagsano maanta baabuurta aan kaga beerna ma hayno. Halkaa la baabuurta dhexdooda, Ilaahay mahadi ka gaadhe, inamadaa baabuurtaan ku dhex ceeshnaa, wax eeb iyo aflagaada kama aragno, waynoo dulqatano, wayna dhowraan oo wayna ilaaliyaan. Maayar, waxaan kaa codsanaynaa dhul hagaagsan oo bannaan oo dumarka qudradda iibiya aad u dhisto ayaan maayarow kaa doonaynaa inaad noo dhisto, oo meel baabuurta iyo dhibka aan kaga badniyo, boorka iyo cadceedda inaad noo dhistaan maayaro ayaan kaa doonaynaa. Adna Ilahay weyne subxaana qaadirkahay, inan yar baa tahay, waxa weeyaan iliyo curiba jirto, Ilahay iliyo curiba ka hayo. Maayar, waxaan ku leenahay shalay waan ku halganay, inankayna baa tahay, waan ku jecelnahay. Waxaan leenahay maayar, waan ku niri anaga waxaan nagu leeyahay waa idinla baabinayo, waa idin balanbalina, waa idin oofina. Waxaan ku niri anaga maayarka lama baabinayo, kii hore na muu baabi'in oo ceebna muu tirsanayn, Soltelco kana ceeb iyo aflagaada nooma tirsanayo. Dee waxa weeyaan maayar, waxaan ku leenahay maayar oo mar labaad maayar, bacad joog baynu nahay.
Waxa weeyaan maayir, waxaan kaa doonaynaa inaad meel hangar eh oo muusleyda iyo qudradda ku iibsana maayir inaad noo dhistaan kaa doonaynaa. Adna Ilaahay weyne subxaana qadarka xilkaad haysaa madax lagaa saaray Ilaahay ha kugu asturo. Waan kuu soo duceynaynaa. Hooyooyinka baynu nahay, hablihii baynu nahay, habarreesha baa joogto, eedada baa joogto, inadeerta baa joogto, walaasha baa joogto, tu aad u dhex, tu idin dhexday iyo tu aan idin dhex, labada way joogaan. Maayir, waxaan kaa codsanaynaa hangar musleyda aad inaad u dhisto ayaan maayir kaa codsanayna. Waan ku garab taagannahay ilaa imika astana wadasaan ku daba taagannahay, aan ku garab taagannahay, hiil iyo waan kula garab taagannahay. Marka maayir, waxaan ku leenahay intaasaan kaa codsanayna haddii Ilaahay kuuga asture inaad meel noo dhisto annaga musley haddaan nahay. Maya, nalama oran halkaasuu maayirka idin dhisayaa iyo meel baa idin dejinaya, midna nama oranne. Waxaa nagula yidhi maayirka dhulku wuu baabi'inayaa, gaariyeel meel taagan iyo habar meel fadhida iyo wax midna lama arki karayo. Waxaan ku niri su'aalaan ka bixin annaga. Markaa maayirka baan ku yidhi meeshuu ugu yimid dadkan waana hablahoodii iyo hooyooyinku iyo adeertii iyo abtidii iyo mid in adeerkii u dhaxday. Soo garta maaha. Waxaan ku yidhi dadka masaakiinta cashuurta dakhliga magaalada soo gashay baan ku yidhi inta ugu badan bacadjoogga wax laga qaadaa, dadka kale sanadaa laga guraa, annaga laakiin ifur dhey 3000 shilin baa nagala qaadaa. Soo garta maaha. Dood iyo ceebna kama qabno, waan bixinaa, waa wixii dalkayna soo gelayay, wax meel naga tagay maa, wax dalkayna dib ugu soo noqonaya. Askariga cadceedda saagan baa la siinayaa, kama xumin. In mid curyaanay rasaas ku dhacday baa la siinayaa, kama xumin. Waxa weeyaan meel baa idin dejina nalama oran, meel baa idin sina nalama oran. Waxaa nagula yiri un maayirka dhulku wuu baabinaya, habar meel taagan iyo gaariyool meel taagan iyo habar meel uska laga fadhiiso midna lama arki karayo. Dakhliga ugu badan Soomaaliya maanta annaga soo xarayna, hadday tabaandho tahay, hadday gaariyo mus tahay, hadday baradho tahay, dakhliga magaalada maanta Hargeysa soo xarayso inta badan ugu badan majuurtideeda waxa bacadjoogaasa laga qaadaa. Marka annaga ceebna kama sheeganayno, namana burburinayo, dhibaatana kamayna arag, horna uguma arag, kii horna hore kumayna arag oo bacadkaasaan ku ceeshaynay ceeb la'aan, kanna ceebna kama arkinay. Dan waxaan leenahay nimadayni weyn Allah idiin barakeeye, laakiin hoos noo eega. Carruur agoonaan haystaa, sideed carruur agoonaan ka biiraa, aabood 11 sano aasan yahay, kan ugu weyn 8 jir buu maalin ku dhintay. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin weli waa waday ciis, laakiin wax email ii tago ii shaqayso ma jirto, gaariyarkaasana ka biilaa. Walaa ina way bartaa, ina waan u awoodi waaye, inne way barataa, ina waan u awoodi waaye oo guriga ii joogaan, ma fahantay? Marka waa kaa, anaa waa aabe, anaan waa adeer, anaa waa abti, anaa wooye.
Dee maayirku wuxuu la yidhi dee waddada waan la sameynaya, waddada ha la sameeya, waanu jecelnayna waddada la sameeyo, waddankayga akhtar iyo bilciba loo yeelo. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leenahay maayir, dee dad yara baanu nahay, in waxaasana dee meherado badan iyo qoysas badan ba masaarifa. Saa awgeed waxaan leenahay hoosta naloo eego. Meelo bannaan oo suuqa Waaheen ka mid way jiraan oo dee naloo haddii naloo sameeyo aanu geli karnaa, oo sida fooqa shabka oo kale haddii la dhiso oo laba sariibad laba dabaqa laga dhigo oo item walba gaarkiisa inta loo habeeyo la geeyo meel ku filan, item walba gaarkiisa, sida maryahoo kale maryaha gooni la isku mariya, maryaha ciyaalka kale, maryaha ragga waaweyn oo kale bacadlaha loo daayo, maryaha ciyaalka yar kale inta gooni loogu sameeyo meel wixii iibiyo loo daayo, iyagana kabahoo kale meel gooniya iyagana la dhigo. Dee waddankii nidaam noocaas u baahan yahay maayir, laakiin uma baahna cagaf iyo weerar lagu soo qaado. Qof walba isagoo meesha fadhiya dad qorto oo aad ka qaaddo sawir si aan hadhow dad badan kugu soo boqono kuna anaguna boos baan doonaynaa intaad dadka diiwaan gashato hawl noocaasa ku dhaqaaq. Sariibadii bacdaha loo dhisay 2001dii Raxme waxaa loo dhisay. Waxaa ku jira imika bakhaarraa ku jira alaabta keena. Bakhaarada alaabta keena haddii xaq uma lahayna bakhaarku waxbuu soo dejiya, waa inuu guri kiraysta. In waxayna ka dambaysaa sariibadda Waaheen bacadliina wadnan luxu goost oo waxaan odhanay maalin walba dadamisku meel maru laayin. Bacadaha inta la raro sariibadiisa loo baneeyo bakhaarkan ku jira ee alaabta soo dejinaya. Dee bakhaar kiraysaa la wuu awoodi karaa isagu yahay. Bacadlahana sariibadiisii loo dhisay lagu celiyo. Dee wuxuu meel uu noo rarayo de kolley waxba noomuu sheegin, laakiin wuxuu yidhi dee in kolley dee waxba noomuu sheegin. Dee annagu dee horta halkii isagu hadduuna fahansanayn, halkii annagana aanu fahansanahay dee wax laga qaban karo haddii laga qabto dee meel ku filan dadku way helayaan. May waan raraynaa munuguni walaalaan kaa waqti nooma quban annagana intuu khudbad noo jeediya ama intuu ka yeedhay waa dadba u tegtegay way jirjireen, laakiin wuxuu ku soo yidhi waar kama hayno ya. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qof walba isagoo meesha tegin la diiwaan geliyo, suuqa hoose meel looga sameeyo. Meelo badan baa bannaan imika sanaa sheego kale. Sariibadan in ka dambaysa sariibadda weyn ee Waaheen ee hilibka lagu iibiyo khudradda, sariibadda khudradda xitaa bannaan oo qaybo bannaanta. Sariibadda khudradda loogu talagalay dowladdii Siyaad Barre dhistay, qaybtii hilibka mooye qaybtii khudradda maqaaxiyo yaryar iyo waxba ah iyo booshar iyo waxaan leeyahay iyo meel sharaab lagu iibiyo iyo meel dawaar lagu talo. Ya sariibadda khudradda waa in loo raraa khudradeedii, wixii ay qaadi weyna meel yaroo kale loo sameeyaa, wixii ay qaadana la geeya halkaa. Oo waddanka nidaam noocaas u baahan yihin. Dee cagaf bilic ma samaysa dee, laakiin nidaam baas bilic sameeya.
Anigu ganacsadaanahay, waddadaan fadhiya, muusley baanahay, way aragtaan sida runtii. Hooyaanahay, awlaadu soo shaqo tagtay. Sixir bararkiina Muuse wuu nagu kiciyey. Waxaan ka codsanaynaa mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Yartiisii baanu nahay, dadkii doortay baanu nahay, shacabkii Somaliland baanu nahay, inuu noo turo oo hoos noo eego. Ganacsayaasha waaweyn ee maxay tahay raashinka keena inay naga jabiyaan, waayo galaankii garowgaa 10,000 oo shilin buu maraya. Awalla maxaa la siin jiray? 6,000. Hadduu qaaligaroobo maya, hadduu qaaligaroobo 4,000 buu ahaa, hadduu qaaligaroobana 6,000 buu ahaa. Imikana 10,000 iyo 11,000 buu maraya. Ma iibsan karno, ma goyn karno, ma jari karno. Haddana yeelko annagoo u baahan galaankii bariiska ahaa ee 4,500 ee shilinaha 9,000 buu maraya. Dee ubadkii ma gaajoonay, dan baa nagu qabanaysa, waan iibsanayna, waana nagu qaali. Waxaan leenahay ganacsadooyinka waaweyn ee raashinka keena dadkiina u tura oo shacabkiina u tura, oo haddii inta tijaarta ee wasiiradu qabaan ay idinka iibsadaan, annagu ma goyn karno. Isku si baa nooga iibsan, laakiin hoos noo eg oo isku si ha nooga iibin. Laba inan iyo inan iyo hooyada iyo ayeyde ayaan ka biilaya, waana ku wacnay, maasha Allah. Wadan fadhiya, baabuurta iga iibsata, dadka soconaya iga iibsada, nimcaan ku jira. Habeenka aanan waxba ka helin shaah wanaagsan ayaan ka helaa, xaqiisana uu iska kay xidho, marna kuma qado. Baryo bilaadan way dhaantaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni booqashada kamarada. Dabcan uun toddobaadkan kaga hadlayno dabcan hadba marxalada taagan ama waxyaabaha u baahan in laga hadlo. Waxaad hore usoo daawateen hooyooyin ka cabanaya in goobta ay degan yihiin laga rarayo, islamarkaana usoo shaqo tegay reero cabashooyin kala duwan. Haatan waxaa la joognaa Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha bilicda ee caasimadda Hargeysa, dabcan islamarkaana arrintan isaga dhinacay kasoo gelayso. Agaasima, waan kugu soo dhaweynayaa marka ugu horeysa telefishinka Cable, kusoo dhawo barnaamijka booqashada kamarada.
Aad baan kusoo dhaweynayaa Horn Cable iyo Fahimaba, aad baan kusoo dhaweynaya.
Agaasima, marka ugu horeysa waxaad nooga warantaa bilicda caasimadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Runtii caasimaddu waa dee caasimad ay ku nool yihiin population 1.5 million lagu qiyaaso ama ku dhow. Hargeysa way fidaysaa, waad ka warqabtaan bilicdeeda. Haddaynu markaa taataabano, dee kolley waqti badan bay qaadanaysaa. Hase haatee waxaan idiin sheegayaa in runtii isbeddel badan oo dhinacyo badana uu ka socdo caasimadda. Bilic markaynu ka hadlayna, kowda horta waxaa nadaafadda ayaa number one u ah, in la helo magaalo nadiifa, caasimad qurux badan marka la raadinayo. Taasina waxay markaa priority aan ka dhignay dowlad hoosaan, iyadoo nagu hogaaminayo maayarka caasimaddu, in runtii ahmiyadda koowaad aan siino sidii magaalada runtii nadiif looga dhigi lahaa. Barnaamijyo kala duwan muddada ay joogeen golaha deegaanka cusub ayaa runtii lagu tallaabsaday, oo aad ogtihiin ololayaal heer qaran gaadhay in caasimadda laga fuliyey. Meelaha ugu daraa nadaafadda caasimaddana runtii lagu guuleystay in la nadiifiyo, oo dooxa weyne Hargeysa uu ka mid yahay. Guud ahaan waxaa kor loo qaaday nadaafadda degmooyinka kala duwan ee caasimadda. Waxaa la xoojiyey adeegyadii ay shirkadaha ay bixin jireen ee ay runtii bulshada qeybaheeda kala duwan ay siin jireen, hadday tahay ganacsiga, guryaha, danyarta iyo wixii lamid ah. Adeega meelaha publica ah ay bixiyaan, ay siiyaan, sida saldhigyada, iskuullada, goobaha caafimaadka. Guud ahaan kor baa loo wada qaaday, la xisaabtankii baa la adkeeyey, capacity shirkadaha loo qaaday ayaa isagana runtii kor loo sii qaaday, iyadoo weliba aan assessment, capacity assessment ku wadno shirkadaha. Arrimahaas oo dhan oo iskaashanaya iyo monitoringkii oo la adkeeyey waxay keentay markaa in nadaafaddii Hargeysa ay aada isbeddel weyn uga muuqdo. Iyadaana furo u ah bilicda runtii. Iyaguna waxaa garab socda markaa barnaamijyo lagu dhireynaya caasimadda, waxaa garab socda kuwo runtii landscapes, meelo qurux badan oo lagu soo hirto loogu sameynayo. Barnaamijyo badan baa runtii aan noo qorshaysan in maalmaha soo socda ama sanadkan gudihiisa iyo hornaanta sanadka dambe Hargeysa ay wax badan runtii ay ku arki doontaan, insha Allahu taala.
Waa taagaasimo, waxaa lagu jiraa waqti roobaad. Waqti roobaadku waxay waxyeeli karaan bilicda caasimadda magaalada Hargeysa, islamarkaana iyagoo wadooyinka waaweyn ama qashin dhigi kara ama jajabi kara. Taasi maxaa idinka meelyaal?
Wallahi inta badan horta runtii waxaan sameynaa ka hortag ayaan runtii sameynaa si loo minimise gareeyo markaa xaalad kasta oo roobka keeni karayo. Hargeysana waynu ognahay in aan drainage system dhammaystiran aanay lahayn, sewage systemna aanay lahayn. At the same time dadku ay inta badan la xidhay goobihii biyomareennada ahaa, ama dhagaxa lagu xidho ama moosa lagu xidho ama sandaqad bahal lagu digo ama runtii waxyaalo noocaasa. Arrimahaas markaa waxay keeneen in biyihii lagu soo jeeyay wadooyinka.
Oo waxaad ogtihiin in Hargeysa markastoo roobdoo ay wadooyinku markaa ay biyo xad dhaafi ay maraan, taasina markaa bilicda iyo runtii isu socodka gaadiidka iyo badqabka bulshada guud ahaanba ay runtii khalkhalgeliyaan. Arrimahaas markaa si loo minimise gareeyo, iminka waxaan wadnaa barnaamijyo runtii lagu furayo markaa meelihii biyomareenada ahaa, oo iminkadan waxaa la xoojiyey departmentkii wadooyinka oo runtii isagu iminka shaqo fiican aan ka filayno maalimaha soo socda. Iminkadanna wada hadday tahay dhismayaal wadooyin cusub, culverts meelo ay banaynayaan, guud ahaan shaqooyin runtii aad u qiimo badan bay wadaan. Kuwaas markaa runtii waxay minimise gareyn doonaan runtii dhibaatooyinka ka iman kara roobabka laxaad kale ee maalmahan dambe magaalada ku da'ayay. Hase haatee waxaanu sameynaa in inta badan waqtiyada roobku da'ayo aanu dhex soconno, wax dhibaato kastoo ka timaadana aan la dhiilgareyno, wixii laga qaban karayna laga qabto. At the same time maalmaha ku xiga aan heeganka kusii jirno si markaa loo minimise gareeyo xaalad kasta oo ka iman karta roobka.
Agaasime, waxaa jira dad danyar ah ugu dhex ganacsada magaalada Hargeysa iyo wadooyinka nawaaxigeeda. Walow ay bilicda wax u dhimayaan, haddana waa dad danyar ah oo hooyooyina oo usoo shaqo tegay ubad iyo caruur in ay masruuf ka helaan, iyagoo u badan qeybta khudradleyda. Waxay ka cabanayaan goobta ay degan yihiin in laga raray oo laydinku yidhi waa laydinka rarayaa. Hooyooyinkaasi miyayna xaq u lahayn inay meel helaan?
Wallaahi horta nolosha, ilaalinta nolosha runtii hooyooyinkeenna iyo ubadkeenna iyo qoysaskeena danyarta ah priority bay runtii noo yihiin. Mana jiro de imika eriyooyin marka laga reebo main roadka oo aan emphasize garaynay. Waad ogtihiin wadada Hargeysa ee halbowlaha main roadka afar haad baa laga dhigayaa, wadada dhismaheedi baa socda. Waxaa socda markaa in culvertskii iyo waxyaalihii biyihii laga saariyey la gelinayo. Waddo casriya oo caasimad runtii u qalanta ayaa waddadaas insha Allahu tacaala inay noqotay rajeynaynaa. Iminka waxay hawshaasi soo maraysaa State House area. Maalmahaas muddo yar kadibna waxay soo gaari doontaa in ay soo gaadho intaan iminka dowladdan hoose aynu joogno haddii Ilaahay idhaahdo, si markaa ay looga sii taxadiro. Kolley saameyn bay yeelan, horumar kastaaba wuxuu leeyahay saameyntiisu leeyahay. Waynu ognahay ganacsiyo kala duwan baa wadada weyne main roadka yaala oo u badan markaa ganacsi bacdiyaala. Waxaa jira ganacsiyo mobile iyagoo kaariyoonayaal saaran baa iyaguna ku jira. Waxaa jira meherado soo xadgudbay oo qofku gurigiisii intuu ku ekaan waayey halkii dadku marayey runtii isaguna cidhiidhi geliyey. Waxaa jira markaa ganacsiyo noocaasa parking oo si illegal loo isticmaalayo. Guud ahaan arrimahaas oo iskaashaday waxay dhib ku hayaan inta badan bilicdii caasimadda iyo guud ahaan cidhiidhigii suuqa oo ay ka qayb qaadanayaan. Markaan noo ka duulayna markaa dhismaha waddada iyo qurxinteeda, waxaanu la shirnay ganacsatada degan Masjid Jaamaca ilaa saldhigga dhexe. Waxay codsadeen in muddo la siiyo. Markii hore anagu 15 cishaan u qabanay, bisha September bay ahayd inay baneeyaan oo anaguna ololahaygaan qabsano hawshiisa. Hase ahaatee waxay codsadeen in 2 bilood ayay maayarka ka codsadeen. Labadii bilood waa laga aqbalay, heshiis baa laga gaadhay. Ganacsatada ilaa 100 qof dad ku dhow baa noogu yimid dowladda hoose Hargeysa. Waan liis gareynay, telefoonadoodii contactskooga dhan waan wada qaadanay, discussion fara badan baanu galnay. Finally waxaa la isla qaatay muddo 2 bilooda oo ah bisha 11aad afarteeda inay dadkaasi iyagu iskood uga guuraan wadada weyne main roadka, maadaama horumarka iyo bilicda iyo dhismaha ay dowladda hoose ay ku samayn doonto haddii la yidhaa. Waxaa kaloo loo ballan qaaday in ay priority u noqon doonaan dadka halkaa degani marka ay dowladda hoose ay dhammaystirto meelo badan oo noo qorshaysan in dadka ganacsatada ah ee kala duwan runtii la geeyo oo aan da imika runtii diyaarsanayn. Arrintaas waxaa arrin laga heshiiyey, arrin laga aqbalay in 2 bilood muddada intaa leeg iyaga la siiyo oo tiina runtii loo fududeeyey. Is afgarad bay ku dhamaatay. Waxaa jira laakiin oon anigu dareensanahay inay iman karaan ganacsatada kuwa mobileka ah ama hooyooyinka muuska oo kale, ganacsi yarar oo isagu wareega oo aan badanaa fixed meel ku ahayn. Kuwaas annaga nooma imanin. Cabashadana way la iman karaan. Hase ahaatee ganacsigaasi waa ganacsi kulley guurguura oo isagu marna halkan taagan, marna sekada kale taagan. Wadada aan u soconaa waxaan u sheegaynaa ganacsatada runtii downtown ku ganacsada, barta imika aanu doonayno ee targetkaygu yahay waa wadada main roadka. Maalintaa markii gaadho sidii lagu ballamay, waxaan dadka ka codsanaynaa inay ku baneeyaan. Wixii intaa ka dambeeya tallaabo dowladeed baa iman doontaa, maadaama horumarkii aanu runtii saamaxaynin in dadka dee kolba markaa aynu nahno Waxyaalo soo daa.
Iyagu waxay ku cabanayaan inay meel alla meel ay u guuraan ayna haysan. Qaarkood waxay sheegayaan inay awlaad agoona usoo shaqo tegeen, waa hooyooyin ku dhow ilaa 300 oo qof inay inta
Nooca ganacsigooda waa nooceed hooyooyinkaas sheegaysa?
Ganacsigoodu waxay iskugu jiraan waa khudradda, waa muuska, waa hooyooyinka.
Halkay fadhiyaan?
Waxay fadhiisaa city centerka ilaa iyo laamiday fadhiyaan.
Uma soconno dadka dhinacyada ku jira anugu. Dowlad hoosaan imika naguma jirto ganacsatada degan laamida wixii ka xiga koonfurta kuma jirto. Kuwa ka sarreeya Basaska nooguma jirto.
Basaskan city centerka.
Wadada main roadka ah inta yara degan weyaan, intaasina waaba in kooban. Hadday yihiin hooyooyinka muuska, dhinacyada awalba ku jireen bay dib u geli karayaan. Hase haatee horta wadada main roadka ah waxaan u sheegaynaa nooc waloo ganacsi: kow, inaan parking laga ogolayn, ganacsi bacdiyaala inaan laga ogolayn, meherad soo fiday inaan laga ogolayn, berendena inaan laga ogolayn. Guud ahaan wadadaasi waxay noqon tahay sida wadamada caalamkuba ay u leeyihiin meelo ka caagan in runtii gaadiidka soconaya, dadka soconaya mooyaane aana cid kale istaagi karin ayay Hargeysa wadadaas noqonaysaa si cidhiidhiga aynu fududayno.
Waxay ku cabanayaan inay jiraan goobo loogu talagalay oo ay ku diyaariyaan khudradda ay ku iibsadaan, aan idhaahdee goobahaasi oo dad kale la dejiyey. Maxaa la odhan karaa labadooda? Idinku maxaa soo kala dhawaysateen?
Dee horta taasi waxba kama jiraan. Hargeysa dee waa Hargeysadii horeba u jirtay. Golahan deegaanka iyo kii ka horreeyena dee meel bannaan ba uguma iman oo taa waad ka warqabtaan. Suuqa Waaheen horaa loo dejiyey. Haddii tahay ganacsiga bacadlayaalka ee bacadlaha ee hor fadhiya, khudradleydu waxay ku lahayd meel way u bannaantay imikaba, hilibluhu qayb buu ku lahaa. Suuqa jajabka imika qorshaha noogu jira inaan casriyeyno waa meelahan doonayna dadka ganacsatada danyartaa wixii suurtagala in laga siiyo oo iyaduna qorshaha noogu jirtaa. Laakiin meel bannaanayd oo inta iyagu ay lahaayeen inta laga qaaday cid kale la siiyo xog kama jiraan arrinta.
Waatay, waxaa jira meherado waaweyn oo kusoo jeeda wadooyinka halbowlaha waa magaalada Hargeysa. Meheradahaasi waxaa jira hortooda way kareeyaan, waxay kasii kareeyaan dad ganacsato ah, waxay ka qaadaan lacag. Kuwaas miyayna bilicda waxu dhimayn? Maxaad wax uga qaban weyday?
Iyagaa kow ka aba kuwan sheeganaba, waayo waa laba oo ganacsade soo fiday oo iimaansan waayey meheraddii Ilaahay siiyey ee ku filayd ee laga yaabo inay tahay 8 by 4 meter ama 8 by 6 meter oo ganacsigiisa ku filan, wixii dheeraadana store uu geysan karayo. Ayaa dadkeena waxaad moodaa in risqi la laamidu yaalla halkii dadku ay marayeen sidewalk ahaa ayuu soo degay. Waxaad arkaysaa muuqaaladeedii la wadaagi doonaa dadkii oo wadadii halkii loogu talagalay inta laga xidhay, gaadiid lagu xidhay, meherad lagu xidhay, ay wadaagayaan haadkii gaadhiga oo qofkii uu halis ku jiro markaa inuu laba gaadhi oo dhinac u wada socdo uu bartankooda qofka lugeynayo. Marka arrimaha soo dedejiyey inaan wadada banayno ayay ka mid tahay. Ganacsatada kiraysa iyo kuwa runtii deganba nooc wala yihiin, cidda ku caddaatay inay waddo kiraysan tahay sharcigaa la marinayaa. Hase haatee anagu waxaan u sheegaynaa waddada inaanaan cid ka ogolan imka, kuwa kalena barnaamijka wala deji doonaa insha Allah.
Waatay, agaasime, waxaa jira istaano badan oo bilaaqaaba ku dhex yaala magaaladeena, isla markaana nadaafad ahaan wax u dhimaya oo aan nadaafadoodu wanaagsanayn. Waxaa jirta dadweynaha lagu baadho oy tuugtu fadhiisato oy u tahay dhabaati ay ku gabadaan tuugtu, isla markaana waa basaska dadweynaha waxaan ka hadlayna. Kuwaasi maxaad wax uga qaban weydeen?
Horta amniga caasimaddu 100% wuu sugan yahay, taa kuguma raacsani. Boliiskeena runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa, weliba janankan cusub waxyaalaha aad waan soo wadaa.
Basaska dhexdoodan sheegay, anigu magaalada ma sheegayo.
Xoogga wuxuu saaray waxaa ka mid ah tuugta iyo mukhaadaraadka iyo wixii lamid ah oo imika Hargeysa ka yaraada. Hadday basaska u nimaadno, annaga dowlad hoose ahaan long term plan iyo short term plan baan leenahay. Ka ugu horreyn insha Allahu tacaala waxaan iminka pilot ugu sameynaynaa basaska u baxa Kililka iyo xaafadda Sheekh Nuur ee basaska yarare caasiga ah ee Dalsan area ka baxa oo aad arkayso in capacity ka badan areada yar. Istaanadu gebiga horta waa kumeel gaadh oo maaha istaano loogu talagalay oo basaska waaweyn oo kale ilaa 8 istaan bay ku leeyihiin caasimadda, kuwa yaryar kadaalik. Haddana meesha yar cidhiidhiga ee wadooyinka ahaa ee kumeel gaadhka ahaa ayaa laga yaabaa basaskii in halkii ay 10 bas capacitygeedu ahayd in istaagaan, inay maanta taageen 100 bas ama 50 bas iyo wax aanay meeshu qaadi karin. Taasina ay cidhiidhiga sabab tahay, cid walbana ay ku gaban karto. Marka arrintaasi pilot ahaan imika waxaan ugu tijaabinaa kow istaankan kuu sheegay, waanu doonno in tireero kooban ay markiiba soo istaagto, gaadiidka kalena ay isku sugaan meelo aan u qorsheynay. Guud ahaanna nidaamkaasaan ku dabaqaynaa caasimadda. Long term plankuna waxa weeyaan in bus station Hargeysa ay yeelato, dhammaan gaadiidka gobolada iyo kuwa gudaha caasimadaba ay ka baxaan. Taasina waa qorshaha labaad. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa in hawshaasi noo gasho, Hargeysa laga hirgeliyo. Markaa processkeedu socda insha Allah.
Yaa ugu horreeya markaa qolooyinka tallaabada ka qaadasaan? Ma waxaad u sameynaysaan lambaro iyo magacyo ay istaanadu ka baxaan oo loogu xisaabtamo? Laakiin ma idiin cayiman yihiin ama ma ka war haysaan inta iskaashato ee ka jirta caasimadda ama inta base ka shaqeeya?
Ha, horta dee istaanadu aan iskaashatooyinka annagaaba dhisnaba oo way ka diiwaan gashayin dowladda hoose. At the same time basaska cashuur baan ka qaadanaa, waana inoo diiwaan gashayin. Marka waan ognahay istaan kasta inta bas ee ka baxda ama ku ganacsata, capacity-gu qaadayana waan ognoo daraasadaan ka samaynay. Iyadoo intaasoo dhan madaxa lagu hayo, waxaa jirta in ay jiraan waxyaalo badan oo sababayay in gaadiidkani meesha isugu yimaadaan. Sida iyagu numbers bay qaataan oo gaadiidkan basaskii markase ay fursadahooga lambar bay u kala qaataan, inama lambar qorayaala jira, inamadaas istaankay fadhiistaan, waana kuwa cilada ugu badan iyo cidhiidhiga ku keena caasimadda. Baskii markuu keeno uu iska rogo rakaabka, wuxuu doonaya inuu fursadiisii sii qaato, wuxuu ku khasbiyey markaa inuu meeshan gaadhiga dhigo, kadibna uu kuyuugii uu qaato lambarkiisii, kuwii kalena ay isku soo gaadhaan. Arrintaasi waan ogaanay inay sabab u tahay cidhiidhiga magaalada. Inamada waxaan doonaa markaa meel ka baxsan istaanada inay ugu tagaan gaadiidku. At the same time in tirada basaska ee istaan kasta loogu talagalay, haddii matalan for example lix bas loogu talagalay, lixdaasi ilaa intay baxayaan inaan lix kale lasoo diin oo la kala haga gaadiidka, meel ku habboonna kuwa kale ay ku sugaan, si markaa cidhiidhiga u yaraado. Nidaam noocaas oo aan iskaashatana isla discuss gareynay, isla dejinay, oo aan xitaa awood ciidan iyo hawl u baahnayn ayaan qorsheynay. Ilaahay idinkiina waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu saa noogu hirgalo.
Waa tahay agaasime. Waxaa jira hudhooyin meheradaha ku yaala ama hodheelada ku yaala caasimadda. Waxaa jirta biyaha ay isticmaalaan ee uskaga ah, waxay ku shubaan laamiyada. Biyaha uskaga lagu shubaya waxay u keenayaan inay mehero hore u jajabto laamidu oo cimradida ku keento. Maxaad ugu amri weydeen ama tallaabo uga qaadi weydeen inay qotaan goob bulaacada oo qashinkooda ku shubaan?
Aad baad mahadsan tahay. Grey water baa la idhaha runtii biyahaasi kasoo baxa hudheelada iyo macmacaanlayaasha, maqaaxyaha, bacdiyaalka. Dadkeena waa danyar, waa ganacsato kala duwan oo runtii duruufo kala duwan ku jira, ganacsigooguna uu sababo markaa inay biyo kasoo baxaan. Qaar baaba aan xitaa meelba lahayn ama meherad baan ku jirin, qaar baa spaceku ku yaryahay, qaar baa laga yaabaaba inaan xitaa bulaacadda meel ay qodato aanay lahayn ama aanay kuba habboonaynba. Arrintaasi waa arrinta golahan deegaanku ilaa 30-kaa sannadood dalka lagu jiray markii ugu horreysay aan ku guuleysanay in collection iyo nidaam iyo system loo sameeyo biyaha wasakhaysan Hargeysa kasoo baxa. In ku dhow 10,000 oo litir baa Hargeysa biyaha hodheelada iyo meelaha kasoo baxaya habeen walba dooxa caasimadda ku dhacayay, qaarkoodna sidaa sheegtay laamiyada lagu qubayey. Arrintaa imika company baanu sameynay, waa la ururiyaa, jirkaamaa ayay ku keenaan, kadibna waxaa loo kala sameeyey markaa secondary storage, hadhowba markaa booyada ay kasii qaataa halkaa oo ilaa halkii loogu talagalay ay geeyaan. Marka runtii waxaan is leenahay golaha deegaanku tallaabadii ugu horreysay ee xagga biyahaasi waa markii ugu horreysay shirkad loo sameeyo, la ururiyo, habeen walba 10,000 oo litir in ka badan oo biyo wasakhaysan laga qaada Hargeysa.
Golaha deegaanka kuwii hore mise kuwa imika?
Kuwan iminkaa tan ku guuleystay.
Ee cusub.
Aa, cusub ha.
Waa tahay agaasime, su-aashii ugu dambeysay. Waxaa jirta maadaama bilicda adiga ku khusayso, geed kasta oo qurux badan oo caasimada laga beero wadooyinka halbowlaha ah waxaa jajabiye xoolaha. Miyayn ahayn maadaama bilicdii tahay in xoolahaasi laga yeesho wado saxa ama balaan oo aada xoolahaasi dhir kasta oo aada beertaan jajabinaya, maxaad wax uga qaban weydeen?
Aad baad Fahima mahadsan tahay.
Xoolaha miyayna dad lahayn?
Horta waa qorshayaasha ugu horeeya imika, qaarna tallaabadoodii la qaaday, iminkana process ku jira ayay ku jiraan xooluhu. Xoolaha magaalada wareeriyey geel baa kamid a, lo' baa ku jirta iyo adhiga oo xad dhaaf ah oo xaafad walba runtii ay joogaan. Arrintaasi waan kala horreysiinay, geelaa loogu horreysiiyey. 20 xerayn ka badan baa Hargeysa ku taalay. Geelaasi runtii waa geela xaafadaha iyo dhirta magaalada dhibaatada ku hayay, cidhiidhiga ku hayay wadooyinka iyo soo socodka gaadiidka. Degmo walba waxaa amar lagu siiyey geel ku yaala degmadeeda inay muddo la siiyo, laga saaro. Intii badnaydna degmooyinku way ku guuleysteen. Waxaan aaminsanay 20% wax noocaasa ama in ka yar baa ku hadhay iminka Hargeysa. Stepka labaad waxa weeyaan lo'da iyo adhiga. Iyagana waxaan ugu talagalnay in si caadiya miidiyaha loogu mariyo, muddo go-an la siiyo, wixii intaa ka dambeeyana enforcement ku bilaabmo oo xoolaha gebi ahaanba sharciga la mariyo. Marka nidaamkeedii sharci waan diyaarinay, wargelinteediina insha Allahu tacaala bishan inta ka hadhay ayay miidiyaha marinaynaa iyadoo loo dhan yahay oo maayarku nagu hogaaminayo. Wixii intaa ka dambeeya muddadu markay dhammaato lo'da ku xigi doonta, adhiguna ku xigay insha Allahu. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu ku guuleysano.
Agaasime, muhiimadda haddaynu tii hooyooyinka ku noqono, ma waxaad leedahay looma socdo hooyooyinkaasi halkaa basaska ku ganacsada iyo muusileyda uma socono, ee waxaan u soconaa dadka kaariyoonada ee mataqaanaa meheradaha hortooda ku iibsada, mise qolooyinka moobilada sameeya hor fadhiya, ma ganacsada laamida hareeraheeda ah, mise waa qolooyinka basaska ku dhex jira, si ay u kala fahmaan?
Fahimeen noocyada kala duwan ee ganacsiga waan la kulanay, nooc wala yihiin be sidaan horeba kugu sheegay way ku jiraan kuwa mobilesku, Miisas waxaa ku jira, kabooleyaala, hudheelyaalo, noocyo kala duwan bay ahaan ganacsatadaasi, maqaaxiyaa xitaa ka mid ahaa. Waan ka heshiinay arrintaa. Meeshan u soconnaa waa main roadka, weliba specifically haddaan sii sheego saldhigga dhexe ilaa Masjid Jaamaca waa dadkaan la shirnay. Guud ahaan waddada weynna waxaan u sheegaynaa kolleyba inay naga go-an tahay inaan waddadaa cidi ku ganacsan. Marka warkaas wuu cadiyaan malanaya.
Dabcan, laakiinse in meel aad u diyaarisaan, maadaama ay dad muwaadiniina yihiin oo risiqooda usoo baxay inay shaqaystaan ee awlaad ku quudiyaan, inaad idinku intaad hawshiina qabsanaysaan meel u diyaarisaan, maadaama ay cashuur bixiyaal yihiin, miyayna ka habboonayn?
Wallaahi horta dee risqi Ilaahay baa haya. Qofku Ilaahay halkuu joogo buu ku arsaaqay, wuxuu Ilaahay ku qoran wuu ku laakiin mas-uuliyad baa naga saaran ganacsigoogii inaanu ka fikirno. Waa ta keentay inaanu wada tashi la sameyno. Waxaan isla qaadanay muddo 2 bilooda inuu qof waliba qorshihii uu kaga guuri lahaa meeshaa uu ku ganacsado aan siino, wixii amaa ka maqnaa uu ku urursado, halkii kale uu guuri lahaa uu tago. Tii baanu isla afgaranay, tii baan ku heshiinay, aanu miidiyaha aanu iskaga duubnay record noo seef garaysan. Runtii waxaan aaminsanahay arrintaa inaanay is afgarada ku dhamaatay.
Waad ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa maamooyinka marka?
Maamooyinka waxaan leenahay horta dee waxaan nahay ubadkiinii baa jooga waddanka, oo dee hooyooyinku dadkii ay dhaleen baa hoggaanka haya, golayaashii deegaankay doorteen oo u dhaartay baa jooga. Nagama go'ona, nagama suurto gasho oo marnaba isku heshiin mayno in cid la baabi'iyo. Qorshaha dowladda hoose kuma jirto. Dowladda hoose waxay u dhisan tahay inay horumarka caasimadda ka shaqeyso, waxay u dhisan tahay inay bilicda magaalada hagaajiso, waxay u dhisan tahay inay badbaadada ummaddan ay ka fikirto, waxay u dhisan tahay nolosha iyo ganacsiga runtii inay kor u qaado. Waxaan runtii aan u cadaynayaan halkan uga sheegayaa in aanay marnaba naga suurtogelaynin hooyo inaanu baabiino, cagaf aanu gelino, waxyeelana aanu geysano. Hase haatee wixii horumarku ku jiro cid waliba ku khasbatay inay qaybteeda qabato. Haddayna anu waddadan aan dhex ooleynaa, waddan ahaan laloo dhiso suurtagal maaha. Waxa weeye si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan baynu ku heshiinay. Idinkuna waana isbasirsaan oo qof waliba waddadaa iskaga guuro, annaguna inaanu magaaladeedii hagaajino, noloshiina inaan ka fikirnaa meesha ku jirta. Aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsantahay, agaasime. Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha bilicda ee caasimadda Hargeysa. Waa barnaamijkeeni booqashada kamarada. Waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Fiime Yaasin Muse. Kamarada waa Cabdikari Yare, farsamadu waa Jineer Ayaan la Yare. Intaynu barnaamijkan barnaamij wax ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgeliyo.